Daawadayaal, qaybta labaad oo tirbeelka wararka waxaa la dhinaca darasada 28-kii bisha Abriil waa 2020 iyo dabashana qiimaha leh shan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu ka hadlay wareysi aad u dheer arrimo aad iyo aad u badan. Madaxweynaha Trump ayaa wuxuu ka hadlay arrinta ku saabsan cashuuraha xad-dhaafka ee 50% wadamada uu ku handaday iyo inuu galay 200 oo heshiis. Wuxuu kaloo ka hadlay madaxweynuhu inuu telefoon usoo diray madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping oo uusan gebi ahaanba doonayn inuu ka hadlo, halka dowladda Shiinuhu arrintaasi ay beenisay. Wuxuu sidoo kale ka hadlay in madaxweynaha waddankaasi uusan weydiisan madaxweynaha dalka El Salvador in la soo celiyo ninkii sida khaladka loo diray. Wuxuu kaloo ka hadlay waraysigan dheer intii uu ku guda jiray in uu weli taagan yahay halkiisii ahayd in Canada ay noqoto gobolka 51aad. Wuxuu kaloo ka hadlay arrimo ay ka mid ka tahay in uu mar saddexaad doonayo inuu sharaxo iyo in kale arrimaha qadiyadda ku aadan Medicaid-ka caafimaadka iyo dalka Mareykanka, qadiyadda Crimea iyo arrimo ay ka mid ka tahay in uusan meesha ka saari karaynin gebi ahaanba in dagaalka Bariga Dhexe uu weynaa karo iyo weliba arrinta Sacuudiga iyo Israa'iil. Arrimahaasi waraysigan uu madaxweynuhu ka hadlay oo aan soo minguriyey islamarkaana soo turjumay ayuu u sheegay wargeyska The Times. Haddaba wargeyska The Time waxa uu madaxweyne Trump uu marka ugu horeysay si aad u xooggan uu u yidhi 200 oo deel, 200 oo heshiis ayaan galay kadib markii aan wadamada handaday. Sidaa daraaddeedna wuxuu ku tilmaamay in guul aad u xooggan Maraykanka ay usoo hoyatay, isaga oo sheegay in ruxitaanka dhinaca dhaqaalaha ka sakow dowladda Maraykanku ay gacanta sare yeelatay kolkii la wada fadhiistay. Wuxuuna sheegay ilaa iyo 90-ka maalmood ee uu dalalka u qabtay inta la gaarayo inuu sutida usii qaban doono, islamarkaana uu sii wadi doono hanaankan uu ugu yeedhay mid sii soconaya, taasoo uu sheegay in saddexdii asbuuc ee ugu horreeyey ee joojinta iyo hakinta qorshaha 50%-ka cashuurta ee 10% ee gundhiga u ahayd ay ahayd tii ugu weyneed wadamada kusoo rogay. Xi Jinping ayuu sheegay in uu la soo hadlay isagoo dowladda dalka Shiinuha uu arrintaasi beenisay. Waxa uu sheegay in Xi Jinping uu soo wacay, ha uu soo wacay, laakiin ma rabo inaan kuu sheego wixiina dhex maray, waayo taasi maaha buu yidhi calaamad ayuu yidhi liidasho ah ee waa calaamad geesinimo. Sidaa daraaddeedna waxaanu ka wada hadalnay arrimo, warkuna wuu noo socdaa ayuu yidhi. Wuxuuna ku tilmaamay in isaga uusan doonaynin warka inuu banaanka soo wada dhigo, hase yeeshee wuxuu yidhi marar badan ayuu isoo wacay, marar badan ayaan wada hadalnay, laakiin dowladda Shiinaha ayaa warkaasi diiday isla markaana ku tilmaantay wax aan sad iyo raad toona lahayn. Dhanka kale waxa uu sheegay in intii uu socday kulankii isaga iyo u dhexeeyey madaxweynaha El Salvador Nayib Bukele uusan weydiisan in Kilmar Abrego Garcia, ninka loo yaqaano ee aan sharciga rasmiga haysan laakiinse sharci kumeelgaara haystay oo dalka Maraykanka si markaasi misteega looga kaxeeyey loogana musaafiriyey, uusan weydiisan in la soo celiyo. Ma weydiisan ayuu yidhi, mana weydiisteen. Wuxuuna sheegay inuusan arrintaasi dan iyo hela toona ka lahayn. Maxkamadda sare ee dalka Maraykanka oo gebi ahaanba dalabtay in uu fududeeyo soo celinta ninkaasi ayuusan dheg jalaq u siin, halka maxkamadaha kale oo dhanna uu iska dhaga maray. Wuxuuna sheegay arrintaasi isaga inuusan ka shaqey doonin. Dhanka kale wuxuu ka hadlay Canada, wuxuuna aad u aflagaadeeyey dalka Canada, wuxuuna ku tilmaamay Canada in aysan gebi ahaanba arrinta ku saabsan inay noqoto gobolka 51aad aysan ahayn ayuu yidhi aragti keligii ka timid ama aragti iska soo madaxiisa kaga soo dhacday. Maha buu yidhi arrintan arrin aan iska idhi ee waa arrin aan istaraatiijiyad kale ahay. Wuxuuna yidhi waxaan ka hadlayaa in aynu militarigooda military ahaan aynu ilaalino, waxaan ka hadlayaa in aynu nooc kasta oo noloshooda ah aynu gebi ahaanba annagu ka taxadirno markay gobolka 51aad noqdaan, annagaa qabna ayuu yidhi hawshooda oo dhan, annagaa yacni ka mas-uula, laakiin ma rabno ayuu yidhi inay baabuur noo sameeyaan annaga, runtii ma rabno buu yidhi baabuurtooda, mana rabno ayuu yidhi gebi ahaanba in ay annaga noo sameeyaan ayuu yidhi guluubyo, ma rabno ayuu yidhi sidoo kale inay waxba noo sameeyaan annaga, waxaan kaliya ma doonayno ayuu yidhi tabartooda iyo shidaalkooda, ma rabno waxba Canada kama rabno, laakiinse waxaanu doonaynaa keliya in ay noqoto gobolka 51aad, intaa keliyaan ka rabnaa. Wuxuu yidhi gebi ahaanba ma noqonayso wax ceeba haddii legasigayga marka aan madaxtooyada dalka Maraykanka ka baxo aan dhul badan isku ballaadhiyey oo aan dal badan u qabtay dalka Maraykanka ayuu yidhi Trump. Trump oo ka hadlay markii koowaad si faahfaahsan lana ogolaaday in lagala doodo arrinta ku saabsan inuu marka saddexaad dalka Maraykanka doonayo inuu isku sharaxo, maadaama dastuurka Maraykanka uu mamnuucayo qodobka 22aad in madaxweynuhu saa sameyn karo sanadka 2028. Waxa uu sheegay in taasi ay jirto wadooyin loo maro, ha ur baa jirta iyo jid loo maro, laakiinse anigu ma doonayo in aan jidka isticmaalo ayuu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa jira dad badan oo i baryayo garhka i haya oo ile fadlan mar kale is-sharax, dad badan ayaa jira, laakiinse ma fiirin ilaa iyo haddeerto jidadka ay suurtagalka tahay, waxaase jira jidad la mari karo. Arrintan ayuu ka jawaabaya kadib markii bishii Maarso Hadal la weydiiyey oo ahaa in uu kaftamayay in kale kolkii uu yidhi mar saddexaad baan is-sharaxaya, uu ku tilmaamay inuusan ciyaar ciyaar ka ahayn. Trump sidoo kale wuxuu ka hadlay arrinta caafimaadka ama kaarka caafimaadka oo dadka Soomaalida ay aad u isticmaalaan ee Medicaid-ka loo yaqaano. Wuxuuna sheegay haddii xisbiga Jamhuuriga dalka Maraykanku ay meel mariyaan barnaamij aad u jaraya waxsiinta ku saabsan Medicaid iyo dadka in la caawiyo, in gebi ahaanba uu codka diidmada qayaxana de veto uu duldhigi doono. Wuxuu sheegay in arrinta vetoga uu isticmaali doono. Veto ayaan isticmaali doonaa haddii ay damcaan inay gooyaan dhammaanba khayraadka ku jira, laakiinse waxaan ogol lahay, ayuu yidhi, in laga jaro dad badan oo xaday ama xaditaano iyo weliba ku xadgudub lagu xadgudbayo, ayuu sheegay. Wuxuuna ku tilmaamay in ilaa iyo 800 oo bilyan oo lacaga ay dul fuuri karto dadka qaarkood ayaa la sheegay haddii uu saas sameeyo. Wuxuu ka hadlay Crimea, wuxuuna sheegay in Ruushku Crimea uu qaado doono. Sidaa daraaddeed wuxuu ku adkaystay aragtida ku saabsan gebi ahaanba inay arrintaasi ay dhacdo. Wuxuu yidhi Crimea in badan ayaa Ruushku ka talinayay, haddeerto maxaa annaga naloogu soo indha adagyahay? Wuxuuna ku tilmaamay inay ay riyo tahay in Crimea dib loogu celiyo waddanka loo yaqaano Ukraine. Dhinaca kalena wuxuu ku tilmaamay calaacaltima ka soo baxeen in dowladda dalkaasi Ukraine ay ku biiri karto gaashaanbuurta NATO. Wuxuu ka hadlay sidoo kale arrinta Bariga Dhexe iyo dagaalka aadka u xoogan inuu ballaaro karo. Waxa uu yidhi meesha kama saari karo dagaalka Bariga Dhexe inuu ballaadho. Toos ayaa loo weydiiyey in Netanyahu markii uu ka dalbaday dagaal in uu la galo inuu ku yidhi dagaal ha ku qaadin Iiraan. Maya, ma odhan, ayuu yidhi, dagaal Iiraan ha ku qaadin. Waxaan ku yidhi, wuli idinka adag ku taalla haddaad dagaal ku qaadaysid. Taas oo macnaheeda loo gartay inuu leeyahay anagu kugulama jirno, laakiin adigu haddaad dee Iiraan la dagaalamaysid dee adigu isdaber. Hadalkaas oon ka fogeyn kii madaxweyne Biden uu u sheegay ninkaasi loo yaqaano markaasi Netanyahu dabayaaqadii sanadkii 2024, 2024 markii dabayaaqadii sanadkii 2024 markii uu doonayay sanoo kale inuu weeraro. Wuxuuse sheegay haddii heshiis la geli waayo anaaba dagaalka qaadaya, ayuu yidhi, weliba anaa raba buu yidhi marka in tallaabo military la qaado, laakiin haddeerto Iiraan iyo Israa'iil ayay u taallaa. Wuxuu ka hadlay arrimahaasi, wuxuuna ku faahfaahiyey in uusan isagu doonaynin dagaal. Anigu cidna ma joojinayo buuri, ninkii dagaal doonaya anigu ma joojinayo, laakiinse waxaan kaliya aan ka hadlaya waxa weeye annaga heshiis ayaanu haddeerto dhexda oga jirnaa. Arrinta heshiiskan dhexda oga jirna annaga iyo Iiraan, haddii uu noo hagaago waa sidaan rabnay, hadduu noo hagaagi waayona anaaba dagaalka Bariga Dhexe sii falkinaya oo markaasi sii ballaarinaya, ayuu yidhi. Wuxuu ka hadlay qadiyadda loo yaqaano markaasi Sacuudiga iyo wadanka nidaamka Israa'iil, wuxuuna sheegay inuu doonayo in Sacuudigu kusoo biro Abraham Accords. Ha, waan aaminsanahay Sacuudigu in ay kusoo biiri doonaan arrintaas, waan jeclaa lahaa, ayuu yidhi. Waxaan kala hadli doonaa bisha dambe markaan tago, 13-ka bisha May ayuu imaan doonaa Maraykanka madaxweynihiisu dalka Sacuudi Arabia. Wuxuuna yidhi waxaan kuu sheegi karaa Sacuudigu waxaan u malaynayaa in ay kusoo soo dhexgeli doonaan Abraham Accord sidii ay u sameeyeen wadamadii kale. Afar wadan ayaynu hadda haysanaa oo halkan inoo jooga, waxayna noqon karaan wadan kale, iyaguna saasay noqon karaan. Sagaalkaa qodob ee waaweyn ayuu ka hadlay Trump. Qaybta dabashana qeybaha saddexaad wararka waxaa la dhinaca dabashan.